Khadarkeeyo kala hadlayo waxaan u haystay inuu iska hadhadlayo, laakiin anigii ayaan normal ba ahayn. Magaalada Nairobi aanu gacan iyo waxaan ka taagay weliba. Ilmaadeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in adeerayaal iga soo gaara magaaladeydii aan aqaanay ee Hargeysa, deg deg ha laygu celiyo.
Qamar Suugaani oo noqday meydkii ugu horreeyey ee hadlaha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftayda ka qaalisan inaan aamuso. Wax badan baan qarsanayaa aniga.
Gabadhaasaas ku yidhi, waxay tiri anoo la hadlaya oo ooyaya oo le Qamar walaal niyadda khayr u sheeg, badhab mobaylkiisaa looga dafay oo dharbaaxa dhac baa laga qaadaya sunac. Gabadha uu qabo Rayaan Bajaaj iyaduna waxay soo dhigtay barteeda Snapchat, reerkaas way isku shufbeeleen, intaysan dambas isku noqon isku dumin hala kala gaaro. Dembiga aa iga gashay ma cafin karo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Gabar Soomaaliyeed oo weliba reer Muqdisho ah oo saacaddaa Nairobi ku sugan baa intaa soo siisay. Ee hablaha aan ka dhashay waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo, waqtina i hayo. Janaalkayga YouTube subscribe soo saara, war wixii aragtidiina ah qaybta commentiga ay ku cabira. Ninkii Qamar Suugaani ahaa oo ayaatan baraha bulshada xaaladiisu ay haysatay ee fideoga soo duubay ee yiri waa la itaagay, warkii hore war ka dambeeye oo ka weyn baa yimi. Ninkii fideogu soo duubay Snapchatkiisu soo dhigay fideoga, gacantiisii oo nabarale buu ku qabtay. Wuxuu leeyahay walaalayaal, waa horaan dhintay, waa dilanahay, mayd hadlayaanahay, dadkaygiiyow iisoo gurmada, meesha iga jiita, maydkiina qaata intaan la cashuurin, nacalla shaydaa ku yaala, war waa kana halayla eego.
Ilmaadeerayaal, wax badan aan sheega ma rabo ma ogta, laakiin mar horaan dhintay dee, laakiin waxaa jira maad aragtay meyd hadla. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftayda ka qaalisan inaan aamuso. Wax badan baan qarsanayaa aniga.
Waa meydkii ugu horreeyey oo hadla, waa meydkii ugu horreeyey oo caadsanaya in la jiido. Wax badan baa halka idinka iri, qofaan halka meydkiisa soo dhigay, war maqaaxida meydkaa iga jiida intaan cashuurin. Qamar Suugaan isagii baabale waaba dhintayba, meyd baan ahay, ha lay jiido, Nairobi ha layga jiido, Hargeysa ha la igeeyo. War ninkaa dadkii uu ka dhashay ee qoys leh, ee qaraabo leh, ee asxaab leh, ee xigta leh, dee waxaan leenahay ninkaa waa idinla hadlay, war meesha ka kaca, war u gurmada. Dadkaasi haddaysan meeshaa jooginna, dee dad Soomaaliyeed baa jooga. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhaqan u ah, soo jireen u ah, ay ku badbaaday inay isu gurmato. Halkaasaan Yurub baan waxaan kasoo shiray diyaarad sidaa kaga soo shubanayaa, Nairobi baan cagaa soo dhigayaa saa dambe. Inta goorigoorta haddaan wiilkaa meesha laga jiidin oo meydkiisa intaan kukuyo inaga cashuurin, sida ugu dhaqsaa badan aan maxaan ku idhahdaa Hargeysa loogu simin. Ninkaasi intaa kuma ekaan, qoraal buu soo dhigay bartiisa Snapchat. Waxa uu leeyahay war dadkaygii waxaan ka codsanayaa, khaasatan hablaha. Habluhu naxariis buu ka ogyahay, habluhu aada u naxariis badan yihiin, maasha Allah. Weliba hablaha waxaan leeyahay walaalayaal, waa dhibanahay, Nairobi baan ku suganahay, waqti baa i haya, war ha laysoo gaaro. Nin weyni siduu wuxuu og yahay wuxuma sheego. Markiiba mobaylkii daf inta laga siiyey baa la dhiliid gareeyey wuxuu soo dhigay iyo dhaawiciisii. Gabadhii uu qabayna qoraal kale bay soo dhigtay markiiba oo ay leedahay ummadii baa igu samcad dishay, ama iswaal ama qosol, bal qoraaladaana ila eega. Ilma adeerayaal, nin weyni siduu wax u og yahay wuxuma sheego. Dadkaygii aan weliba sii kala saaro ee hablaha aan ka dhashay waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo, waqtina i hayo. Waxaan rabaa inaan arko anoo Hargeysa jooga berri ama saa dambe, itusa insha Allahu tacaala. Tan waa qayladhaan, waa waray, waa gurma dalbasho. War dadkii uu ka dhashay ninkaasow waa inaad sida ugu degdegsiyaa badan ugu kacdaan. Sidoo kale gabadha uu qabo Rayaan Bajaaj iyaduna waxay soo dhigtay barteeda Snapchat, walow ay markii dambe iyada laftigeedu ka saartay: waan tashaday, dembiga aa iga gashay ma cafin karo, ama iswaal ama qosol inaan hadlo ma rabo. Way dadka waxaa hadda kadib ii arkayaan qof arxanlaawo ah, mana rabin inaan u sheego, ha itaataaban mood naxdina ii dishay, korkaygii iyo sumcaddaydii baa dishay. Iyana waa cabanaysaa, ma hasha geela cunto cabaada.
Maxaan ka garanaynaa? Ninkiina waa cabanayaa, dhinac buu ka cabanayaa. Reerkaas way isku shufbeeleen, intaysan dambas isku noqon, isku dumin, hala kala gaaro oo weliba dadkii ay ka dhasheen ha kala gaareen. Haddii meeshaas qoys iyo qaraaba aysan u jooginna, dee qaran Soomaaliyeed baa jooga, safaarad baa joogta, dad qurba jooga oo ganacsato ah oo meeshaa ku ladan baa joogeen, ardadkaa kala gaara.
Ilmaadareer wax badan aan sheega ma rabo ma ogta. Laakiin mar horaan dhintay dee, laakiin waxaa jira maad aragtay meyd hadla.
Waxaan idiin sheegayaa gabar aan saaxiibanahay oo weliba caan ah inay Qamar wacday. Waxay igu tiri 50 sikin ama ilbiriqsi baan la hadlayay. Ma rabo gabadha magaceeda inaan sheego. Qamar hadduu iga qabtay fiidiyoyadaa markuu soo dhigay naxdinta le, warniyo ii warran baa iri. Waxay tiri Qamar waa ooyahay. Wuxuu yidhi walaalay qol baan ku xidhanahay, waa la idilaa, suun baa la ila dhacaa, xaaladeedu waa xaalad kale, nabaraan qabaa, dhaawac baan qarsanayaa, moobeelka mar dhow waa la iga qaadayaa, iga wargey, xaaladeedu waa serious. Dadka Soomaaliyeed yay u qaadan wax kaftana, yay ii arag qof iska hadlaya, ha la iga soo gaaro, ha la isoo badbaadiyo, ha la isoo furto inta goorgoor tahay. Gabadhaasaas ku yidhi. Waxay tiri anoo la hadlaya oo ooyaya oo le Qamar walaal niyadda khayr u sheeg, badhab moobeelkiisaa looga dafay oo dharbaaxa dhac baa laga qaadaya suun dhac. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi gabar Soomaaliyeed oo weliba reer Muqdisho ah oo saacaddaa Nairobi ku sugan baa intaa soo siisay. Magaceeda uma haysto idan inaan halka ka sheego, waana ogaan doontaane arrimahaasi bannaanka iman doonaan. Marka ceeba laha asturo ninkaa weyn fanaanka ah walaalkeena, xaaladiisu waa serious. Reactionkii aan shalay kasoo bixiyey kaftan buu ahaa, waxaan u haysanay nin iska kaftamay, maxaan ku idhahdayey ama maxaan ku idhahdayey xoogaa maaragtay iska bashaalo madaxa iska furtay. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa ninkaa xaaladiisu inay serious tahay, inuu ninkaasi dhiban yahay, inuu waqtigu hayo, isagii baa ooyaya oo calacalaya aragtaan. Marka dadka Soomaaliyeed oo reer Nairobi oo halkaa degan oo jooga oo tirada badan oo culimada leh oo dowladda ku jira xataa oo maxaan ku idhahdaa ganacsatada leh, war reer Hargeysa hadda idinkaa uga dhow. Yah, wiilkaas waa wiilkeennii, waxba kuma nool asuu sheegay, armeydkiisa inoo soo jiiday nacal laa isliidaan ku yaal, waxba waxbay dhaamaan. Intaasaan leeyahay.
Inanku wuu ku wareysanaya, dadkuna way ku dhegaysanayaan. Marka adiga aan kululaan oo dee dagaal kale aan gelin, adaan cidna caayin, cidna aflagaadin, maadaama adigu xogogaal tahay, dadkiina afka goosan, wixii aad og tahay Ilaahay kugu og yahay ee aad soo aragtay sheeg. Mida kale, kulaylkan iyo dagaalkan dee inaga daa, habar yar, sababta qofka waxbuu ku weydiinaya, dadku way ku wareysanayaan, xogogaal baa tahay, inanka qolkiisana ixtiraam.
Daawar saasay shaashadda candhada ula soo wada dhacayaan, wax say shaashadda candhada ula wada dhacayaan soo maartaabar macaan.
Hala dhicin, waxba iska daa adigu horta.
Waan sheegay, anigu waaba sheegay wax
Maya, iska ilo, waxaa dhib male, waxaa dadka
dhegeysada igla show habar yar, waabaan u sheegay anigu jimcadan u sheegay.
maya, habar yar eeg, habar yar, intaad isdejisid, habar yar, adiga dadkan waxba kaama gelin wixii isku qoray.
Listen habar yar, dhegeysad habar yar, Habar yar, anaaba u sheegayba waxaad moodo fargeeto in lagu jeexay. Soo jimcaha miyaan imika kuu sheegaynin.
Maya, adiga hal kaa rabaa, habar yar, waxaan kaa rabaa qolka inankana ixtiraam intaas yar.
Dowladda waa dhegeysan weyday, isaga waa kaa xanaaqday, iska degtay.
Ma isaga saarantahay. Ma Iglan ba?
Way degtay wallahi.
Niyo haaye wararka waa islaamaya.
Igla igla isaga maaha, igla ma sheegaya, igla soo celinaada.
War waa idin salaamaya.
Igla soo noqo. Qofka marka su'aal la weydiinayo muudka u yar gala. Adiga isagana walaal muudka gal. Marka qofku hadlayo codkaagu soo noqnoqonaya. Earphone-kaagaad malaadhi shiqshiqle. Waxbaa iska daba hadlaaya marka qof hadlaayo.
Iglan ka goosan soo celiyay.
Iglanay soo noqo walaal.
Horta Iglan intaa soo noqonayso, war waa baabka ku soo inaad waxaan rabaa inaad ila shirgareeyo horta. Annagii ninka hada Qamar saaka wixii dhex maray
Dadkan waa qof walaal.
English soo wareega, English soo sheegay.
ay bal Iglan ma siinay markaan anigii Qamar saaka wixii dhex maray
Wala jimaalanka yar shaashada waa ka yara ballaari meeshaada.
Warniyow Nairobi joogaa inaan anigu waa qof Nairobi joogaa inaan arday runta kama sheegi karo xaalinta Qamar Suugaani.
Isballaari adigu.
Sababtu tahay dee inaad gabadha ninka meel ku xidhatay dee inaad qof walba u xidhanaysaa. Dadku waa nafley, dadku way baqayaan lee ma garat. Nimu markaa dee inaad dadka dareemo idinkuna dee dadka qasab waxaa kaga soo dhuraynayo. Qof waliba inaad rayaan bashaash cabsi cabsi bay noqon. Qof waliba inaad ugu maraateynaya meesha. Dubayaal baa la isla dhacay, dad baa la isku soo kireystaa baa la yidhi meesha inaad. Ma garateen?
Weyn wixii xogogaala in laga hadlo, wixii kale aan dambaranaysaa jirin in la iska badaayo, intaas unbaa muhiim. Haddii kalena in la iska badaayo qofku hadduu ka cabsoonayo.
Iglan ma haysaa Snapchatka Qamar Suugaani?
Maya, waa haya aniga Qamar Sugaani de anigu de reer Nairobi aan ahay, moogtahay, waana idinku xogogaalsanahay.
Hay, isaga keedkiisa ma haysaa?
Waree Jimcaale, Jimcaale, may maqashay in adeer?
Hay, kafiyaan qas kafiye hee.
Inan la imika xogogaalkii haysa oo ilaa hooyadii ilaa reerkooda isku xidhayay, nimco badan soo qabay inanta ugu qorantay. Hadda luuqa iga soo wacday, nimco badan soo qabo, nimco badan baa xogta haysee. Jimcaale, da kala garan maysid, qofka hadlaba kafeeyad moodaysaa, maxaa qaldan?
Wallahi kafiye ma hamiya.
May Jimcaalow, sii daa bal, laba kalama baahna, sii deynaya.
maqashaan walaalo? Walaalo, aniga waa anaa la hadlay, meel seef joogaa, waxna kama qaldanaa, tigirhkiina waa loo jaray. Berri habeen dambana wuu baxayaa walaala, saa ula socda, wax dhibina ma jiraan.
Absolutely, waa kaa dee.
Inaad xagaa joogtaa inta anugu bilaabay, xagaa joogtaa?
Maxaa jooga ilaa hooyadii, ilaa ehelkiisa, ilaa isaga hadda annagaa la hadlaynaye.
War warkaasaan haya aniguna warkaasaan haya.
Amran gurigeedu joogaa.
Warkii waa war manaan la socdo, manaan la waa.
Tigirhkiina walaal waa loo soo jaray, waanay dhammaatay arrintaasi. Habeen dambe diyaaradda African Airline baxaysaa uu raacayaa.
Manaal soo heli, manaal soo qabso.
Jimcaalow, kule anna waa sii dayaaniyo kelmadoon baan idin odhanaya. Wani horta dadku waa iska war badan yihiin. Anigu saan idiin sheegay, sheekada waxaan la socday 4 weeks ka hor intaanay social media soo gelin. Dadkii waxaan ahaanaa dee xoogaalka u ahaa, ama xaggan weliba qurbaha noqoto iyo dhalinyaradu hadday noqoto, inaan sheekadaas social media soo gelin. Sheekadaasna social media waxay soo gashay markii mobilkiisa iyo Instagramkiisa iyo Snapka labadaba lagala wareegay, guri faamiliga ah oo ehelka ana la geeyey. Intaasoo dhan xitaa intay socotay, anigu codadkii hablihii aanu da wada xidhiidhaynay wixii oo dhan baan haya. Waa 3 weeks ka hor iyo bar weliba intaanay waxaan soo gelin. Marka aniga horta dadyo badan baad moodaa inay siyaabo kala duwan sheekadan uga sheekeynayaan, ay qaarkood leeyihiin waxbuu jilayaa, qaarkood yacni aad moodaa inay tiiqtiiqsi badan ay isticmaalayaan. War ninka raggii wuu jabaa, waanu kacayaa. Qamar way ku dhacday, laakiin waa kacayaa insha Allah biidnillahi kariim, lugihiisana waa ku istaagaya, qamarka aynu naqaanina waa imanayaa. Markaa dadka sheekada rogaya ee kolba dhinac ka eegayow, sheekadan ka daaya, sheekadan waa xaqiiq sida ay tahayna waxba ha ka bedelin.
Waar saki cilmiya inaad maydala hadlaa.
Sida
Inaad hadda ma xoog agaalka xogta dhabtaa baad raadinayseen mise wada inaa la iska hadlan baa la rabay?
Ma inaadeer dadkiibaa qorfbo wuxuu odhanaya waa la
Inaadan Jimcaalo, haddii aad xogta dhabtaa raadinaya hadda Qamar gacanta Waa siday Nimcaheeba idiin sheegtay, cid annaga nooga waa siday Nimcaheeba idiin sheegtay.
Manaan lama joogtaa.
Hadda inaad gacanteena ku jiraa, guri buu jooga reerkii ah, Qamar qatcan wuu hayaa, wuu hurdaa, annagaa la hadalnay. Inaadan baraas ka caafimaad qaba waa haddaad warkii rabtaan, wax meeluu joogo iyo meeluu ku xidhay meeluu ku maqanya ma jirto. Hadda maasha Allah tabaaraka raxmaan gacantay reerku ku jira inaadan intaasaan rabay inaan idiin caddeeyo.
Waa bas khalaas.
Inaadan anigu waxaa aniga inanta Nimcahaybe dadkii hawshaba waday, isaga bal one second, dadkii hawshaba waday, dadkii Nairobi joogay, Yaasmiin Maxamed Moogaan lala raadisay. Markiiba waxaan kuri cirkii dhulkaa gariiray isla
Maydan Yaasiin Maxamed Mooge Amran.
Amray hadda islaan yaroo kale Abubakar Musaa gurigeedu joogaa. Marka intaasaan idiin sheegay inaan gacanteeda ku jiro.
Inaadeer one minute la hadlo inantaas.
Noo sheegtay sida sagalay.
Haa, waa intaa idiin sheegay inaadeer anigu waxba haigu yacniga haiga dhigina. Qamarnaagtii ugu horreysay u tagtay baan ahaa, intan xataa guriga ayaan la geynin, may fahanteen?
Sax.
Anigu Qamar waa
Muhiimaddu waxa weeyaan waxa faahfaahin kale ma jirto, hadda gacanta inuu ku jiraa walaalo.
Ay bal soo hada shay waanu ku manaalay.
Ha hadasho, laakiin waxaan ka wadaa.
Yeah.